Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigeen maandooriyaha khamriga oo lagu dhex qariyay jawaanada qaadka lagu keeno. Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu soo bandhigay maandooriyahaas iyo lacag caddaan ah oo ciidamadu ay soo qabteen. Waxaana ka warbixiyey taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, isagoo sheegay in maxkamadda la horgeyn doono raggaasi faldambiyeedka ciidamadu ay ku qabteen.
Waxaan doonayaa inaan arrin yar oo maaragtay uguba inaan idinla socodsiiyo. Waxaan la socodsiinayaa maanta ummad marka la doonayo qayimkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo, marka la doonayo ummad in la baabi'iyo, damiirkaa laga dilaa, xoog laguma baabi'in karo. Taasi waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Somaliland waxaa ii muuqata in la inagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah waxaa la soo geliyaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Boolisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sidii loo baabi'iyo oo aynu meesha dad daciifa u noqono. Nasiib wanaag, tagtiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray, boolisku waanu ogaa, dadweynuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinnaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kaloo cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegayn waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 ee doolar bay u soo dhiibtay laba ninoo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhigaya inan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay, haddee xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxiixabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qaday shantii galabnimo aheedoo 3,000 ee doolarna waa la siiyey. Taasu waxay caddaynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay, isna bedeli doono, damiirna leeyahay, dalkoodana ay u dhaarsiiyeen, inay ku talagaleen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaa'ifka waxyaalaha loo xil saariya, shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa, waanu abaal marinay, waananu abaal marin doonaa. Halkaasi ayay iyaguna ku arooreen. Marka waa laba, waxaanu u sheegaynaa nimanka khamriga keena iyo nimanka daraagiska keena, hadday qaad maaha futa ay geliyaan iyo hadday iyagu isku soo dhex guraan, Ilaahay idankii naga baxsan maayaan. Boolisku wuxuu u tababaray u idmaye tallaabo kastay qaadaan inuu ka horreeyo, maaragtay, qabanna doono. Saaka maxkamaddaanu geynay nimankii lacagtaa keenay. Horta maxkamadda horteeda qiraal kaga sameeyeen inay lacagtaa ay nimada siiyeen 3,000 ee dollar ay kaga furfurayeen 18-kaa midho khamriga, iyadoo ujeeddadu ay tahay istaraatiijiyadda weyn ee daba socota inaanaan ogaan. Waanu u digaynaa, ha ka waantoobaan waxa xune noocaasee foolxumada ah, waananu qaban doonaa, mana ka soconayso.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.